Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah samafalayaasha Soomaaliyeed, suxufiyiinta Soomaaliyeedna lagu tiriyo, ka soo jeeda Somaliland Isaaq, balse laakiin Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo ma arkayse gabari ay ku dheggan tahay, ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Gabar Soomaaliyeed oo iyaduna ku jirta baraha bulshada oo gabdhaha ma arkayse macnihii mararka qaar ee suugaanta wax ka tiriya inay tahay aan rajaynayo, ayaa waxa ay ku dheggan tahay suxufiga samafalaha Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon ayaa waayihii u dambeeyey waxa uu khudbado ka jeedinayay masaajidda, isagoo wacdinayey ee islamarkaana uu leeyahay waa in kitaabka iyo sunnaha rasuulka aan isku xukunnaa, waa inaan ka baxnaa dhaqan xumada. Haddaba Cabdimaalik ayay ku eedaysay gabadhan in ma arkaysa waxaanu aqoon u lahayn uu lugaha la galay ama uu faraha la galay, taasoo ah in dumarka marka ay dhalayaan qalliinka lagu samaynayo ma arkaysa macnihii uu ka hadlay Cabdimaalik. Gabadhan waxay leedahay Cabdimaalik in taasi aqoonteeda aanu lahayn, ayna wanaagsan tahay shayga uu aqoonta uu u leeyahay in uu ka hadlo, yacni wax walba inuusan faraha la gelin. Ma rabo inaan ku dheeraado, balse laakiin adinka ayaa faallada ama kommentiyada u jooga oo ma arkaysa wax ka dhihi doona gabadhan hadday saxan tahay iyo hadday khaldan tahayba, oo macnihii ku dheggan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan jeclaystay in aan idin tuso islamarkaana aan idin kala dhex baxo gabadhan iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaan rabaa laba wax inaan idin sheego, inaan ka hadlo laba shay baan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaaho. Midi waxa weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan clip uu leeyahay waxaan ka daawada ya waa laysoo diray, qof baa iisoo diray. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa weeyaan waxaan u fahmay inuu yahay qof sidaydoo kale jecel bulshada, wax kastuu ku arkay inuu qalad hadal ku soxo, ma garatee? Dadka sidaydoo kale ama sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale ee mujtamaca inay hadal ku saxaan jecel, mararka qaar baanu arrimaha afduubnaayo, waxaa laga yaaba waxaanaan cilmi u lahayn inaanu ka hadalno, ma garateen? Markaa inaad waxaan leeyahay, mataqaanaa, Cabdimaaligow, dalka haddaad doonayso mujtamaca inaad, haddii hobbigaagu yahay ama shaar ama sheekh noqo ama wariye noqo, mujtamaca inaad la hadasho, hadal wax ku sax, qaybaha aadan cilmiga ulahayn ha ka hadli. Haddaad ka hadlaysana cid cilmi u leh kala kaasho oo kugu dhaanta. Qaybta caafimaadka haddaad doonaysa inaad ka hadasho, qaadaad waxyaabo badan oo waxaa jira qaldan, hadday tahay caymis aanay dadku lahayn, adeegyada caafimaadka liita, hadday tahay daawooyinku qofku meeshuu doono ka iibsan karo, siduu doonana u iibsan karo. Laakiin hooyada iyo dhallaanka in lasoo kala badbaadiya waaba fiilka qura inoo shaqeynaya. Inagoo aad si aad leedahay iyo hooyooyinkii waa la qalayaa bay haddana raydka ugu sarreeya aynu ku jiraa wadamada ugu sarreeya ee hooyada iyo dhallaanka isku dhimanaysa, isku dhimanaya. Su-aasha si cilmiyeysanna ugama aad hadlin. Su-aasha aad dadka weydiisay rhetoric-ka ahina su-aal saxa oo cilmi ku salaysan maysan ahayn, in adeer, waayo Ilaahay baa sidaa yeeli kari waayo waa su-aal qaldan totally-ba. Ilaahay haddaysan badbaadada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu daaweyn karaa dadka, isagoo basharka iyo quraanjada mid walba daaweyn kara, haddana daruuraadka wuxuu ku daray dabiibka. Jaamacadaha ugu waaweyn iyo saynisyahanada ugu waaweyn dunida ee xagga caafimaadka cilmigiisa laga dhaxlay muslimiin weeyaan. Marka haddaysan manhajka muslimka ku jirin in qofka la badbaadiya ama la daaweeyaa, heedhe kumuu soo darin, Ilaahay isagaa xarimi lahaa. Saa ula soco, mana ku eedeyn kartid, waayo anigu hadda ma guursan. Ilaahay ilma wuu isiin karaa in halkaana iska fadhiya dhalo. Ma dhicayso? Ma dhici karto? Maxaan u samayneyn? Maxaanay haweeneydu keligeed ilma isaga dhali karin? Dhulkuu rabaa ka soo saari karaa Ilaahay awlaada dhulka hadduu amro, kun fa yakuun. Laakiin waxa weye su-aal cilmiyeysan may ahayn. Dadka siba jid baa loo baneeyey, raaca la yidhi, wixii caafimaada ee daruuraadii way ka horeeyaan usuraadka. Waad fahamtay soo maha? Hooyooyinka iyo dhalaanka rayidka qaar badan baaban anigu garanaya, hooyooyin badan baan garanayaayo intii saxeexa ninkeeda la raadinayay isku dhimatay. Waxaaban aaminsanaan jirnay naatalow maa la sameeyo guddi caafimaadoo toddoba dhakhtar ama sagaal dhakhtar ahoo la dhaariyo oo Haweeneyda haddii ninkii qofka saxeexaya la waayo, iyagu saxeexa oo qaliinka sameeya si ay hooyadii ilmaha usoo kala badbaadiyaan. Miskaha yaraanayaad ka sheekeynaysaana, qaliinka waxaa sababa cesarean sectionka sababo fara badan. Kolay dadkii cilmiga ulahaana aada bay uga soo hadli doonaan sababaha sameeya, ama gabadha tamarta ku yarta inay riixi kari weydo ilmaha, in control in ilmuhu prolonged labor wax la yidhahdo, muddo dheer gabadhu ay foolato oo ilmaha biyuhu ka dhamaadaan. Ilmuhu wuxuu leeyahay biyo xadidan, tamar xadidan oo uu kula falgeli karo jidhka gabadhu inuu dabadda usoo saaro. Haddii jidhka gabadhu uu muddo ka dheer ama ka badan u baahdo, biyaha ka dhamaanaya ilmaha oo hawada ku yaraanaysa oo asphyxia ku dhacaysa, naqaska ku dhagay, kadibna uu dhimanaya. Ma fahantay in adeer? Dee markuu ilmahaagu xanuustaba dhakhtarkaad geysa. Adiga dumarkaagu dhakhtar kuma dhalaan? Adigu markaad jiratid dhakhtarka ma tagtid? Maad qol soo xidhatid oo Ilaahay baridid? Wuu ku caafi karaa Ilaahay, laakiin wuxuu kugu caafiyayaa dabiibka uu kuusoo dhex marinayaa dhakhtarka, qur-aankaad isa saarayso, ficilkaad samaynayso. Markaa in adeer, miskaha yaraadaa waa waxa ugu saxsan ee qaliinka loo fuliyo, waayo ilmuhu daloolka miskuhu soo dhex maraa. Daloolka miskuhu way daloolaanoo daloolkoodaasuu madaxa kala soo dhex baxaa uu soo dhex maraa. Haddii cabirka madaxa ilmuhu uu ka wen yahay spaceka misgaha, ma dhalan karto, ma dhalan kara ilmuhu. Ilmuhuna uu dhimanaya, gabadhuna ay dhimataa suuraa. Markaa dadka ha u jidaynin oo ha u fadwoonin wax halis ku ah ilmo yar iyo hooyadiis. Ma fahamta? Intaas waa intaa. Hablahana waxaan rabaa inaan dhaho inaad dadaalka aad ku bixisaan iyo waqtiga aad ku bixisaan iyo maalka aad ku bixisaan iyo samirka aad u yeelataan iyo maaragtay inaad colorkiina amaba cadceeddu waxay idin yeeshay la dagaalantaan. Haddaad jahliga iyo gaajada idin haysa kula dagaalantaan, wada qani baa noqon lahaydeen. Saa u garta. Madmadowga wejiga gala, harkan wejiga gala, anigaba wuu igu jiraa, ma garateen? I don't care, laakiin wixii sameeyey baan garanaya. Wejigaaga intaad dhaqdo adigoon kareemka cadceedda marsan inaad irida ka baxdo oo deetana fallaadhaha cadceeddu, waxaynu u dhownahay dhulbadhaha, cadceedeenu aad bay awood u leedahay. Waxa foolxumo ah cadceedda saa idin karkaranaysa, maqaarkeena saa u bedeshay, inaynu leydh ka samaysan karin ya, taasaa foolxumo ah. Laakiin oo markaad wejigaaga oo qalalan oo darayood saabuun ku fool dhaqatay banaanka u baxdo, waxaa ku dhacaysa fallaadhaha cadceedda, deetana waxaa kugu dhacaya pigmentation baa kugu dhacaya ya, oo haaraad yeelanaya, har baad yeelanaya. Dawada aad marinaysana waxaad kusii khafiifinaysaa maqaarkii difaaci jiray. Aniga xitaa markaa Soomaaliya joogo waa liiga odhan jiray, mogteed Burcaano joogaa meelahan madmadowgan iga bilaabmay. Dadka oo dhani dirnaayad faad marso, bidnaa faad marso, marba waxbaan ku dayay, waan mariyaa, waan kasii daraa, waan kasii daraa, waan kasii daraa. Dadka way waali jir. Anyway, dawooyinka ama kareemada aad marinayso waxaad kusii khafiifinaysaa maqaarka difaaca melanimka ee cadceedda kaa difaacayaad kusii khafiifinaysaa. Okay, markastood sii khafiifisana dhaawaca qoraxda kuu geysanaysaa wuu kasii, amaba iftiinku, qoraxda keliya maa, xitaa fallaadha iftiinku wuu jirkaaga u geysanayaa, wuu kasii ballaadhanaya. Aniga hadda iftiinku ama qoraxdu jirkayga, wejigayga aad bay u dhaawacday, laakiin waan aqbaalsanahay, okay baan ku ahay. Ma fahante? Waqtiga iyo tamarta iyo lacagta ku baxaysa in lala dagaalamo flag amaba pigment uu cimiladu kuu keentay, waxba aadan ku khasaarin, wixii aadan waxba ku waayeynin. Waxay igala haboon aniga hawlahayga kale inaan wato, ma garate? Laakiin idinku haddiidan sidaa ahayn, u dhex si kale ya qorsho kale oo aad kaga badbaadaan samaysta. Dunida meel waxaa jira natural product waxa la yidhaahdo natural cosmetics, waxaa jira iraab ween la qaato, waxaa jira laser pigmentka hore lagaga saaro jirka, kadibna aad maalintaa wixii ka dambeeya ilaa 10 sano ilaa 8 sanadood haddii maqaarka iyo laserkaaga iyo laserka lagu saarayo colorku ay isleeyihiin, ilaa 8 sanadood ama 10 sanadood wejigaaga uu pigmentku ka maqnaanayo, kadibna abad si joogta ah u isticmaalaysa kareemka cadceedda. Hadday mashaakil weyn saa u weyn kugu haysto, dee ma garanaysa, ka diyaargarowgo markaa iska hagaaj. Laakiin dadaa diirkan murxiskiisa aada ugu jirtaan dagaalka.
Dagaalkan aad ugu jirtaan diirkiina inaad qaadaan, oo xitaa kuwa aan haarba lahayn oon midh madow lahayn ay saasuun leeyihiin dhex gala halkan kasoo ninkii san ma ku yeelada naga kala yareeya oo orda oo jahliga iyo gaajada ku bixiya dadaal oo la dagaalama.